Shabaab wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo bas.
Galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa.
2 sano nala gaari maa Shabaab, ilahay idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa.
Waa nafkabaxoodii, guushu waa noo dhowdahay Ilaahay idankii. Maalmaha yar oo ay rafanayaan oo ay marba meel ku boodayaan waa sidii lagu yaqaanay.
Duurka ha ku rafaadina oo ha ku dhimanina. Ma adoo sii cararayo, sii ordayoon ordi karina maalin walba yaan muxuu ahaaye wiilal badani waxay u la'anayaan oday waayeelahoon ordi karin oo meesha inuu ka cararo aanan karin oo wiilasha meesha ku haayo.
Marka annaga yuusan nagu harine, saan ku tagsiin lahayn aan ka shaqayna la yidhaaho. Annaga phase 2 yaa koonfurta loogu talagalay, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Hadduuna bilaabinayaa heshiis caalamihii uu ahaa, annagana diyaaraan nahay inaan diyaargarownaa nagala rabaa. Degmo kasto inay diyaargarowdaa laga rabaa, degmada ugu shishayso iyo tan ugu fog labadaba inay diyaargaroob. Ceel Berdana laga diyaargaroobo, Baraawana laga diyaar.
Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallaahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye wax kalood ka dheefaysaana ma jiro. Intaa in la eg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago, Xamar habeen sii joogo, Baydhabo tago, Kismaayo tago, dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro. Waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa, laakiin moralku waa shacabka. Deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kindirayaan oo qabaa'ilkay la hadlayaan oo fariq tasud yay ku samaynayaan qaybi oo xukun. Nimankaasi cidna asxaan uma hayaan, aan ka wada shaqayno, inaan ka wada hortagno, waxa aan sheegaynana aan ka dhabayno, madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtana aan garab istaagno. Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faan.
Inaan dhammaan isugu tagno madax noo dhimay ma jirto, madaxweynihii jamhuuriyadda nagu hogaaminaya fadhigan iyo kulankan iyo shirkan. Ilaahay idinkii inta khawaarijta aan ka sifaynayno inuu meelaha magaalooyinka oo la joogo noogu dambaysaan rabnaa, oo dhammaantay aan isugu tagna safafka hore iyo jiidda. Waan isugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii kuwaasi waa gabangabo siday sugaanta ugu cabireen abwaanadii Soomaaliyeed bay maanta marayaan. Waxay been ku soo gabadaan iyo waxay maalinba gabaad meel ka dhigtaan iyo waxay marba meel ka siibtaan. Maanta insha Allahu tacaalaa rafashadooduna na dhibi mayso, dareen kalena na gelin mayso oo aan dhiiranaan ahayn. Waxa kaliya oo na qanci karaana waa inay ka dhammaadaan dalka guud ahaan, oo Ilaahay iidankii aan rajo fiican ku qabno. Mar kale madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa go'aankaaga, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu istaagtay oo aad arrintaas kaaga go'an tahay, oo maanta ay tahay Soomaali baahida ay qabto midda ugu weyn oo aan lahayn baahi kale oo laag dhigo in laga fujiyo cadowgaas khawaarijta ah.
Markaan waa ka tabaabushaysanay, ku soo noqon maayo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay reer Ceelbuur ayaan siinaynaa awood aanu Shabaab kula soo noqon karin. Maaha dowladdaa dhex taagnaanaysa oo maanta o dhan dhex joogaysa maaha. Dowladdu way tagtay, Shabaab waa ka ereyeysaa, kadibna muddo ayay la joogaysaa inta dadka reer Ceelbuur iyo dadka degmo kasta oo laga xoogay Al-Shabaab kalsooni in aanu Shabaab imaan karin. Midda kale, maba ogolinba Shabaab, maba wax lagamaba qabanba. Hadduu awood uu kusoo noqdo magaalo kale haddana dib ugu qabsado uu helaayaba ma dhacaysa haddii Alla yira, Ilahay idinkiisa insha Allah. Marka Ugaas Xasan waxaa leeyahay kalsooni badan qab. Dowladda Soomaaliya ayay magacjab iyo jiritaan xumo iyo maxaanku idhahdaa waxaan la aqbali karin ay ku noqonaysaa in degaano la xoreeyo, wiilal Soomaaliya dhiigooda ku taatay oo dib Shabaab ugu soo qabto. Frontiga dagaal ka socda in xagga xagga laysu riixriixo waa macquul, laakiin maxaan ku dagaal la xoreeyey Oo Shabaab laga eriyey dib ugu soo noqon maayo haddii alla yidhaah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.